Cabdiraxmaan soo baranaya.
Jacayl iyo gabay waxaa loo tiriyaa reer la dondoonaya, gabar jacayl laga raadinaya. Gabar waa ii xariisanta, waa ii joogtaa, waxaan ka dondoonaba khalad ah jacaylna inaan tiriyo.
Oo xaalada tandhoobayeed waa baranaya markaa lahayd xaalada tandhoob xagaad ku maqnayd?
Ma dhibba ma lehe, waa ka laaban karaa mogtahay. Jacayl iyo maxaa la dhihi jiray iyo inaan gabay ka sheekeeyo ama aan wax tiriyo ama waxaan heesa ay ku magacaabaan aan yani waxaan curiyo, waxaa qofkaas waxaa ka quseeya inaan wax raadinaya waay. Laakiin haddaan wax maba raadinayay, gabadh waa ii joogtaa, reerku waa degan yahay, waa tacaaw meesha ila joogtay, cidda waa dhisan tahay, wax iga maqan maba jiraan.
Ma kula joogtay?
Ma kula joogtay ah?
Haa.
Haddaanad ogan haddee saan kugu sharxay naadir Yaasiinow.
War dee wixii warta saatay inagu saaxiib baan nahay saatay wixii iga maqan iyo waxaan ogeyn iyo Cabdiraxmaan saatay haye waa kula jooginaa.
Marka Gabayadiina saasaan ku laalay. Suudkiina bug allaha kasii maba rabay gebigiisba saasaan ugu baxay. Gabadhana waa joogtaa, uma maqno, Allah barakay. Waa tan caawa qolkay geeska qayb ka ahayd. Marka maxaa kaloo ii sheegi rabtaa?
One chance one goal baan maqli jiray. One chance one goal baan maqli jiray. Cabdiraxmaan, haddaba midaan kuu sheegaya waxay tahay inaad kole horta Nin imtixaana baa tahay oo madax adag oo masacagaley baa tahay.
Ayna.
Masacagaleydu waxa ay ku dhegto ma sii dayso ilaa loo gooyo.
Maasha Allah dheer.
Maxaa maasha Allah ayatan waa maasha Allah dhaaftay, walxamdulilah bay maraysaa.
Haye, maasha Allah ii raaci.
Dhegeyso, maasha Allah.
Haye.
4 bilood oo xiriira baa maalina lagu oo lagu kowdhi waa isnabtay. Habeenaad halkaa qosasho, habeen adoo halkaa taagan buud lagula tunto, habeen lagugu dul heeso, habeen lagugu dul gabiyo, waad soo sabirtay yacni.
Aad iyo
Habeeno badan iyo waayo badan baad usoo taagnayd. Habeenada qaar quraan baad akhriyeysay, habeenada qaar waxa weeye taash la xirto iyo tusaalihii baad u taagnay, habeenada qaar waa jabo badan baad usoo taagnay. Marka
Si wanaagsan.
Cadow ku cunay ama ku ciideeyey iyo meeshaan galo waa gelaya oo waa la go'ayaa baa taagan tahay kowdhi.
Aad iyo aad.
Adoo hadda caruus baad soo aragtaa, soo maaha?
Anigu caruus baan isuma arki, waan dhahay.
Ah, caruuska ducadiisa ma la aqbalaa?
Muslimkas ducays waa la aqbalaa, caruus ahaya iyo غeyr caruus waa la aqbalaa.
Laakiin caruusyada waa laga ducaystaa baa layidhi.
Dhib ma leh.
Bal caruus haddaba singalo badan oo dhaqaaqila oo aniga iyo kuwo badan oo halka joogaa ku jirin, hadda aduu caruus soo aragto bal loo ducay aan dhaqaaqne.
Hadda ma duceyn karin, markay hambalida dhamaataan duceynaya, dib markaan meersadaan duceynaya.
Ha, oo hadda ma mehersanaad? Waad is ogtahay.
Hadda ma meersani oo hadda yani meerkayga xoogaha hambalin ku dhex jira, hambalin badan baa ku dhex jira.
Ah, war Ilaahay baa kaa hadlisiiyey. Maxaa tiri hadda ma mehersan?
Feeri, markaan degaan ku yiri, markaan miirsado oon miir soo yeeshoon dego baan hadlayaa. Inaad haddaad raadinayso faar saan kuma helaysid, iska dag.
Maya, ina adeer, markaan dego ma oran ee waxaa tiri markaan mehersado waa is ogtay. Dee gabadh ceerka dadaba waa is ogtay, ina adeer.
Waxaan kuu sheegaa.
Markaan mehersado baa tiri waa lacalla waxaa uurka ku jira afkaa kaa hada, afkaa kaa hada, Cabdiraxmaanow.
Waxaan kuu sheegaa.
Hadda dee dadku waa ku wada fahansan yihiin.
Yaasiin, maqlaysaa? Yaasiin, waa ku tuura, waa ku tuura walaal. Waxaan ku yidhi markaan dego oon miir yeeshaan aan ducayn aan ku yidhi. Hadda ma ducaynaya, mana kuu ducaynaya walaal. Waxaan kuu sheegaa, intaas iga kee hadalka.
Ha, maya, anigu waxaan u maleeyey inay dhagahaygu maqlayeen oo aad tiri markaan mehersado baan ducaynayaa.
Waxaan kuu sheegaa walaal. Hadaad faar raadinaysa, saas faar kuma helaysid. Hawshaan waa
Meher goormu dhacaya marka? Meher goormu dhacaya marka?
Gabadhan waa Gabadhan waa xaas, marka oho ka dhimashas.
Ah. Wala dadku way kuwada maqlayeen baan malay. Shaashadiiba hal magac baa qabsaday iyo hal muuq kowdhe.
Waxba igama gelin shaashadda aniga, laakiin aan hadalka ulajeedada baa muhiim.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Sheekh Cabdiraxmaanow?
Waxba ay weydiin.
Nin baqa ayaad u egtaa markaas.
Dee anugu cid kama baqo walaal. Caawa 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 dhinaan qac kaa yarsiinaya, ma iska degta horta qac jeclidaadi.
Qacda gabdhaha doonee, nin raga qac ma doonee.
Dee adaa wada daynaysa qacda.
Qacda
Qacda kugu dhiman maxay tahay? Adigoo halkaa fadhiya gabaraad maanta oo dhan isku xoqxoqaysay baa waxaa tiri een markaan guursado. Adigaaba qalbada isjabiyeyba anigoon hadalkaygu soo gaarin. Adaa istoogtay.
Inaad waxaan ku sheegaa.
Ah.
Qofka waxaa lagu gartaa yacni hadallada xunxun raadiye ama meelaha wax xun ka raadiyo. Haddaad fitna raadi ku tahay, haddaad fitna raadin oo dhirinayso, waxba kama taraysid. Waxaad lamid tahay dadkan hadda meelaha kasoo hadlaad kamid tahay adigana. Waxba ima dhaantid. Qolyaha meelaha kasoo hadlo reaction bixinaad kamid tahay. Reaction bixi ama faar raadi ama iska daa. Xaaskaas waa xaaska Cabdiraxmaan, waa ina degan tahay, waa ina joogtaa. Marka waxba meelaha yani ha qabsanin, soo wada baxayn adeer.
Okay, Cabdiraxmaan dhegeyso haddaba. Kafta marka laga yimaado. Cabdiraxmaanow, gabar kasta hooyo baa dhashay. Hadduusan hooyadeed nooleenna aabbaa dhalay. Haddii uusan nooleenna dhal iyo dhalaan iyo awlaad iyo caruur baa ka sokeeya. Maanta adiga hooyaa ku dhashay, gabarna waa kula dhalatay, wayna ku dhashay. Inaad gabar adigoo macnaheeda iyo maamuuskeeda iyo mulkiga eebahaysa iyo mas-uuliyaddeeda og oo diinna ishaaradeeda iyo aragtideedii samaysanaya aad attention ku raadiso waa kind of sick wey. Waxyaabaha dhaliisha iyo cudurrada keena wey.
Degniyo sababtoo ana daaci Mukhtaar igama fiicnin, mani anfacayso. Nin raadinaya yani faar iyo haluu duuba iyo raadinaya life ima saarnaan aniga. Waad degi kartaa inaad yar. Mac salaam, cidna ugu sii salaam. Marka caawa dhanan hadlayay. Marka wuxuu doonayaa inuu meel fit wax buu meel ka raadinaya, fitin buu raadinayaa. Haddana waxaan kugu gartay inaad tahay cadowga koobaad, waana ku salaamaniyo. Marka cirkan kasoo biicab, fahamsan maha? Hawada kasoo biicab, hawada kasoo biicab. Marka aan ku salaamaniyo. Ani Mukhtaaraan deji oo yani tension doonaya, ana tension baad raadinaysaa, tension ama ana maxbig ma taray. Qolyaha reactionka iyo YouTube iyo meelaha reaction ka wadana hadalkooda habeen buu taray, khalaas, hadalka waa dhamaystiri. Ha, way fahanteen soo maha? Arrintan way dhammaatay, khalaas, ka seexda. Dadka qaarna lifekayga daba mamnuuc ka yihiin, mar damba life ma soo qabsanayo, mana soo qabanayo. Mac salaama nagu kala geeya insha Allahu tacaala. Ciddan ka dhexbax, reerkan ka dhexbax. Caawa dhan hadal, caawa dhan hal masala in sharxaya ka warrama. Maskaxd miska xanuunsantiin. Cawada dhan waxa hal mas'ala idin sharxaya ya. Marka heerkaas wuu dhacay, wuu soo dhammaaday. Cidda ka biicabi doonta iyo cidda ka shaacabi doonta iyo cidda Ilaahay uu qori doonaba waa meher diyaarsan, yani soo dhacay oo yani hadda guurkiisa la qalqaalinaya iyo sida guur la iskugu tegi lahaa. Nimayow, ka seexda arrintaas, arrinta banaanka mar kana seexda. Haba waxaas ninka tension raadinaya isagana ha kala iskala geedigana. Way fahanteen soo maa? Tension buu raadinaya, nin tension raadinaya. Naagta maxay tahay soo qabsanaysa? War waxa maxay shaydaanta soo naga tag ordo aaga.